Munaasabadda shahaadooyinka lagu guddoonsiinayey howlwadeenadan oo lagu qabtay magaalada Hargeysa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, xisaabiyaha guud ee qaranka, agaasimayaasha waaxyaha ee wasaaraddaasi. Waxaana kulan muddo 2 maalmood oo u socday howlwadeenada iyo madaxda Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda lagu falanqeeyey habsami u socodka hawsha ballaaran ee qaranku hayaan. Waxaana ugu horreyn halkaasi hadalla ka jeediyay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Maxamed Cabdi Gurxan iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Muuse Ibraahim Yuusuf oo ka warramay muhiimadda kulanadan iyo abaalmarinadan ay qaranka ugu fadhiyaan.
Waxaan idin xasuusinayaa oo keliya uun halbeegga la idinku qiimaynayaa inuu noqon doono qorshaha lagu dhiibi doono iyo howlahaas oo runtii dee goobaha saddexda labada bilooda ugu horeeya goobaha in badan laydinku iman doono, tababarkana la wadi doono.
Dee yoolkeena koowaad waxa weeye waa dakhliga. Dakhliga laynaga sugayo ee dalka o dhan sugayo ee ah kaa maanta uu inoo sheegayay agaasimaha waaxda miisaaniyaddu halkuu yahay, intay tahay, inta cidda laga filayaana ay tahay dee intayna halkan fadhida iyo intay nagu gacan siinaysa. Waxaanu doonaynaa inaynu awoodda koowaad iyo yool koowaad ka dhiganno. Ka labaad waa reformka oo runtii shalay toole dee aad iyo aad aan ugu farxnay halkuu marayay horumarka aynu ka samaynay reformka iyo dib u habeynta maamulka maaliyadda guud ahaan, oo waxa soo bandhigteen ilaa halkaa ka qaadeen iyo ilaa halkaa geyseen. Saa darteed waxaan doonaynaa iyadana inaynu intay noo harsan halkaa ka sii wadno. Ta saddexaad waxa weeyaan codsigii, maxaan ku dhahdaye, waaxda dhaqaalaha ee statisticska. Runtii tiirka labaad ee dakhliga inoogu xigaa waxa weeyaan xogta. Haddaynaan xog helin, go'aan qaadan kari mayno, waxba fulin kari mayno. Saa darteed waxaan idinku dardaaraynaa qiimaha xogtu dakhligeeda inoogu xigta.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Dr Sacad Cali Shire oo isagu abaalmarinaha iyo shahaadooyinka guddoonsiyey howlwadeenadan ayaa hadal halkaasi ka jeediyey. Waxa uu kula dardaarmay inay sii labalaabaan dadaalkooda si wasaaraddu u gaadho yoolka ay higsanayso.
Waxayada laftigeeda iminka farsamadu ama technologygu inoo suurtageliyey, wax badanna waa laga hadlay, inaynu fududeyno habkaynu ku gaadhayno macmiilka amba cashuur bixiyaha iyo habkaynu wax kaga qaadanayno labadaba. Marka waxaan baynu tiknolojiyada adeegsano, si kastaynu adeegsan karraba tiknolojiyada inaynu adeegsano aynu u baahannahay, hadday IFMIS-ka tahay, hadday hab kale tahay, text messaging hadday tahay, social media hadday tahay, noocyadiisa faraha badan leh mid walba inaynu adeegsano sidii aynu u gaari lahayn macmiisheenna amba cashuur bixiyaha iyo siduu cashuurta u bixin lahaa si fudud aynu u baahannahay. Waan idin mahadcelinaya, waan idin hambalyeynaya. Runtii waa u qalantaan idinka iyo intii aa ka timaadeen idinla shaqaysay. Marka sanadkan hadda inoo bilowga ah, insha Allah biidni illahi alkariim, waxaan gedigiinba idinku dhiirigelinayaa, idinku boorinayaa inaad dadaalkiina sii laba laabtaan labadeennuba, dhinacan xagga maamulka iyo dhinaciinaba.
Waxaa iyaguna wasiirka ka hor halkaasi hadallo dhiirigelina ka jeediyey xisaabiyaha guud ee qaranka Axmed Daa'uud, agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha Master Weyrax iyo taliyaha ciidanka ilaalada cashuuraha Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasi oo howlwadeenada ku booriyey inay dadaalka si labalaabaan si wasaaraddu u gaadho hadafka.